Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubta walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso aad iyo aada u xasaasiya. Qisadani waxay daba socotaa qiso aan idinla soo wadaagay oo gabar ninkeeda ay ka dhacday gabar kale. Markii ay saas dhacday ayaa qisada gabadhan ila soo wadaagtay waxay aada uga carootay, macnaha wayna tahay wax laga xanaaqo dumarka dhahaya ninkeygaa la iga qaatay, ayaguna sabab u ah ama ayagu ninkii iska dayaceen. Marka waxay leedahay gabadhan, naagaha nuucan oo kale ah in ninka laga qaato ama lagala wareego ama laga guursado waaba ay mudan yihiin. Markaas si u fiirisidna waa run. Qisadan waa qiso xasaasi ah. Waxay aragtidaadahan insha Allah qeybta commentiga ayaan kaa rajaynaya inaad igula soo wadaagtid. Marka horena ha hilmaamin inaad muuqaalka hadda like saartid. Baryahan waxa waaye like-ta way nagu yar tahay, si muuqaalka uu dad badan u gaaro like-ta noo saara. Dadka nagu cusubna sidoo kale subscribe ha noo saaraan. Gabadha qisadan marka ay qusayso haddii aan u galo, Najma lagu magacaabaa. Najmo waxaan leeyahay dee waa naag naag dhaaftaan dhihi karaa, inkastoo ay tiri markii la i ciilay oo yacni la igu yasay shaqaalaha aan ahay darteed ayaan ninkan u guursaday. Qisadaana waxay ka dhacday isla meeshaan aan ku noolahay ee Egypti, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Rixaab. Waxaa dhacdayay tiri in aan Egypti soo galay 2012-kii, 2013-kii, yani 2003-gii, no, 2013-kii, 2012-kii. Markii aan soo galayay tiri, waxaan kasoo tagtayay tiri hal gabar oo hooyaday ee ii haysay. Waxaan isdhahayay tiri, maadaama hal gabar aad leedahay oo ninkii aad kala tagteen, lugta iska fur intii aad Soomaaliya nin kale ku guursa laheyd oo canugtaada uu gumaysi iyo wax badi lahaa. Sidii aan kusoo baxayay tiri. Hooyada Ilaahay khayr ha siiya, ayadaa isoo fangaraysay. Egyptian waxaan ku imaadayay tiri qaab tahriib ah. Markii aan soo galayay tiri Egypti, waxaan isdhahayay tiri waa laga tahriibaa, kasii safar. Way ii suurtageli weysayay dhahday. Markay ii suurtageli weysay, waxaa dhacday tiri in meeshii aan ka bilaabay in aan ka shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeyaayay tiri sida macruufka ku ah carabahoo kale ama dadka wadanka iska leh ama gabdhaha Soomaalida oo qurbaha kasoo laabta. Dhowr qofaan usoo shaqeeyay tiri, because hooyaday aan kasoo tegay oo lacagteedii igu soo dirtay oo gabadhaydina ii haydo oo gabadhaydina caana ugu yara uusan wiilkii aan kala tagno uusan ku siinin, inkastoo uusan awoodinba oo asaga lagu eedeyneynin, haddana gabadhaasaan kasoo tagtay. Marka aan inta imaado waa ku qasbanaada inaan shaqeeyo. Waan shaqaysan jiray tiri, guriga tag, kan tag, carab tag, shaqo kasta waan arka waa qaban jiray. Naag adigu waxaan ahaayey tiri in ciddeeda ay meel soo saarto ama ay maadaama la isoo diray dee qof dhanoo lasoo diro naag weyna inaan un ciddii wax u diraan go'aansaday. Markii aan muddo shaqaynayaa waxaa dhacdayay tiri oon dhowr Soomaali aan usoo shaqeeyey, dhowr carabna aan usoo shaqeeyey, ayaa guriga qisadan ay igala bilaabo doonto aan gabar shaqo u bilaabay. Gabadha waxay ka imaatay tiri wadamadan reer galbeedka. Inta waxay u imaatay inay ilmaha qur-aan iyo barato, waxbarasho iyo wax noocaasa. Gabadhii waxay tiri markaa u tegey ninkeeda waa uu joogay markaas oo asaguna sanadkiiba suu yani ii sheegtay ama ani aan ku arki jiraba sanadkiiba mar uu imaa jire. Marka waxaa dhacdayay tiri in muddaah gabadhii markaan la joogo oo aan is idhaahday tiri maanta ka tag, beri ka tag, laakiinse dan ay igu celinayso oo dhaqankeedu uu yahayay tiri zifti. Horta beryihii aan ku cusbaa waxaan isku dayay inaan wax ka bedelo. Horta waxay suubinahay tiri ninku wuxuu imaadaa sanadkiiba hal mar, wuxuu la joogaa 2 bil, 3 bil kadibna waa noqdaa. Waxay sameynahay tiri qolka jiifka oo ayaga ay degan yihiin oo hurdadeeda asagoo aad ka ashashaysid ay kuu diree, anaa soo hagaajaayay. Inta waxaa tuuranay tiri xafaayadii ilmaha, inta waxaa tuuranay tiri wax kaloo aan la sheegi karin, inta waxaa tuuranay tiri dharkii ninka, inta waxaa tuuranay tiri shukumaankii uu kusoo qubaystay.
Waa ka ashasheehay tiri qolka dhan suyuuc suyuuc waxaan kasoo dhigahay tiri dhalo, wax kalaan kasoo dhigaa, uunsiyan usoo shidaa, way gelayaan. Cuntada waxay tiri maalin intaan la joogay, waa markuu ninkeeda imaanaya, maalin intay soo istaagtay ninkeeda cunto umaysan karin. Anigaa cunto kaloo nooc nooc, hadda naag waxaan soo ahaa soo dhabar jabtay oo naagba naagsi ugu soo shaqeynaysa, active soo noqotay, cunto kaloo nooc nooc ah. Markaase waxay tiraa, "Heblaayo, walaahi bilaa ninkayga cuntooyinkaaga wuu ka helaa, heblaayo." Ilaahay markiis marka waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ah aan waxaan ku dhahayay tiri, waa markaa ku cusbaa, baamaasaan isku dhaantid, ninkaa nin bini aadan waaye. Waxay tiri, "Qolkaaga jiifka anaa soo hagaajiyey, ilmahaagii anaa kuu kala haayo, ninkii laad qolka la gashay nolol kale mataqaanid, ninkan dadka saa u shaqaynayo inuu arki kara sooma ogid." "Maya, ninkayga lagama yaabo inuu naag shaqaalo ah oo shaqaalo ah inuu damcamo laga yaabo." Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, naagta shaqaalada ilna malaha, oofla malaha, yacni mana ka qurux badnid, ma ogidoo duruufta ceeb ma ahane, ninkan shaqaalanimada inuu ka bixiyaa laga yaabaaye. Markaasay tiri, habeenkii xalay hayuu taga waaye, ninkayga waa ku kalsoonahay, ma laga yaabo naag qadaamo ah ay tiri. Meeshiyaa waxaan ka qaadayay tiri cuqdad aniga dhan. Waxaa dhacdayay tiri aniga inaan ka caayo salaada subax markii la dukado, waa ka caayay tiri, ilmihiyaa iskool u kala diraa. Markaa iskool u kala diro anaa quraacanaayo, intaas guriga ku jiraan, qadoo kale ama qadadoo waxyar ka dhimanaysa oo kacaayaan, qolkiio sidiisi aan kaga sheekeeye ah, ilmihii anaa kala nadiifinayo, gurigii oo dhanbo ani leeba naag ka ah. Naagtaan nin kale qolka la gashaa, meeluu seexda ma nadiifido, meeluu wax ku cunay ma nadiifido, warba uma hayso. Sheekadu markay saas aheyd waxaa dhacdayay tiri in ninkii uu igu soo kala fifireeyey, uu bilaabay inuu yidhaah, "Heblaayo." Marka qaar iyadoo cunug iskool kasoo qabsanaysa ama dugsiga kasoo qabanaysay tiri ama xanaano, "Heblaayo, wallaahi bilaa cuntadaada nadiif, maxaa la dhahaa, adiga dhan gabar karti lahaa tahay, gabar saan ahaa tahay." Markaasaan waxaan bilaabay tiri ninkii inaan balaay balaayo isaga dhigo. Naagtaan ile waxay tiriba ma hoonaa, ninkayga shaqaale ma damcaayo. Markii ninkii uu igu bilaabay waxaa dhacdayay tiri in aan anigii bilaabay in aan isku micmicneeyo, asagana nin waayay tiri. Markaa isku micneeyo, marba marka kasii dambeyso oo ninkan waxay dhahday wuxuu isku dayaa inuu isoo xirogeliyo. Markii dambe raqamkayga dhoohan waayay tiri, naagtaas isku ammaanayso, oo taleefankeeda kala baxay. Markuu taleefankeedii kala baxay waa uu baxayay tiri. Ninkan wadankii uu ka imaaduu ku laabtay. Wadankii markii uu ku laabtay mudduu naga maqnaayay tiri. Intaas naagta waa la joogaa, mar walba waa kasabanaa, ani ayada waa sheekaysanaa, dad asxaaba iskana. Wuu isoo xiriiriyey tiri, "Heblaayooy, ani xataa haddaa idiiday," ani waa isku macneeyey soo ma, "ani xataa haddaa idiiday wiil inaan kugu darsadaan rabaa oo asxaab nahay, because gabar waxaa tahay saan u wanaagsan, gabar waxaa tahay aan ka helay, gabar nadaafad iyo meel walba ka dhammaystiran." Hoostaan waxaan ka leeyahay tiri, haddaa nin tahay, ani waa isu kaa micneynoyaa leeye, aniga adiga baan hoosta isugu dhigno. Adigu ninkii wuxuu bilaabay tiri saaxiibtinimada uu sheegayo, saaxiibkay aan kugu darsanaa waa faataadhug ee tiri, meeluu iisoo maro loo rabaa. Adigu ninkii aan hoosta ka sheekaysanayay tiri, beryihii koowaad oo dhan waa ku adkeynaya. Markii dambe waa ogolaaday tiri. Waxaana u ogolaaday naagtan sababta ay ii dhahday naag shaqaale ah maaninkayga uu isku quuraa aanba ka hoos qaadi waaye. Markuu maqan yahayay tiri waxay ka ilaalisaa meesha uu ku nool yahay, kaamirada fur, itus meesha aa ku nooshahay, itus meesha aa seexatid, naaga maxaa la dhahaa ii sheeg kaaga hadlaydo. Waxay tiri stress iyo balaayo ku jirtaayay tiri, laakiinse inay mas meeshaan u fadhido ma oga. Wuu soo noqdayay tiri. Markii uu soo noqday sidii iyo sheekadii iyo noloshiyaa bilaabatayay tiri. Ilmaheeday tiri xaqiiqa kuwo waxaa jiray tiri oo subaxii u baahan oo inta isu kaadiyaan u baahan inta loo qubeeyo in loo diro waxbarashada, war uma hayso. Marka qaar ani anoo jikada ku jiro oo mashquulsan ee ilmihii waxay ku baxayaan habeenkii sirtii ay ku kaadiyeen iyo dharkooda ay ku kaadiyeen ayagoo qabaan, mid baahan iyo mid dheragsan iyo mid ay wax ka maqan yihiin iyo mid ay wax u dhammaystiran yihiin, war uma hayso. Way hurdaa habeenkii oo dhan, asagaana ila dhafree, subaxina ayagoo kala daadsan ay ilmihii tagayaan. Aniga waxay tiri qof wax soo dhashaa ahna hooyo ah, ilmihiyaa u naxariistaa, waa kala aruuriyaa, waa nadiifiyaa, midkii isku kaadiyaa iraa qubayso, midkii wasaqaan iraa waryaasaan isku dhaam isnadiifi, waxbarashadii iyo wixii aan isugu toosiyaa.
Cuntadii quraacdii aan siiyaa. Marka qaar dee ani imaanan dhalin igama cabsanayaan, way baxayaan. Ninkii markaasu wuxuu bilaabay inuu idhaho, "Heblaayo, ani naagtaan waa ujeedaa, ilmo ma daryeeleyso, ani unbay ilaalisaa baa, ilmaha iyo daryeel." Hoosu igala hadlaayo tiri, waa kaaga mahad celinaa. Wuxuu bilaabay tiri inuu lacaga isiiyo, lacaga ka dheeriyo lacagtaan ku shaqeynayo. War waxaan ku dhahay, markuu imaanayo hadiyado waxaa la iigu soo dhiibahay tiri, inta markii la imaado hebelaa loo wadaa la dhaho, war uma haysay tiri, because aniga Khamiis iyo Jimco baa ka tagahay tiri, aa meel la ii dhigaa, gurigaygaa imaaha, hadiyaddii saaxiibkayaan soo salaamaa la leeyahay, asaa la ii keenaa. Ninkii sidii aan muddo u sheekaysanay. Ayada waxay ka ilaalisaa keliya markuu uu noqdo inay naagula hadasho, inuu naagla sheekaysto. Waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha kamid a isagoo joogo, waa cunto intuu u diyaariyey oo ilaa amarkiisa wuxuu dhahay, "Heblaayoy, walaahi gabadhan gaariyo waaye, weligaa ha iska fasixin." Markaas waxay ku tiri, "Haa ee hebelow, gabadhan heblaaye ah waxaan rabaa inaan wiil walaalkay ku darsado, anaaba ka helay qalbigaan ka dhahayay," tiri. "Balaayo walaalkaa kugu darsato, kanaan u soo socdaa, ma ogid miyaa?" Adigu waxay tiri, waxay sheekadu saas ahaataba, naagtan shaki iyo dareen iyo midna igama qabto, waaba iyo suusaaba. Qolka ay kasoo kacayso iyo kan fadhiga iyo kan maxaa la dhahaa isheeg ilmaha, yacni maalin inta soo gashay xaaqin maysan marin. Maalin ilmaheeda subax intay soo kacday maysan dhihin maxay ku quraacdeen, maxay sameeyeen, wixii oo dhan anaaba guriga ku hooyo ka ahba. Ninkii iyo bes inay ay qolka la gashay nolol la wadaagta basay taqaanaa. Waxay sheekada saas ahaataba, anigana ay sida iyo isleeda midaan shaqaalada ma rabo, xataa mararka qaar isaga keen tegayso. Ma laba qof oo ajnabi kale ah laisaga tagaa ku doqonime? Weligaa iyo Allaha laba qof oo Ilaahay isku baneeyey meel ha isaga tegin. Adigu waxaa dhacdayay tiri in ninkii uu idhahay, "Baayo, meel waxaan rabaa oo ka baxsan Qaahira inaan ku dejisto oo kuu imaado oo kula aqalgalo oo wax allaale iyo waxaa rabtid ku siiyo." Faamilkaygu iga doontay tiri, sidii aan ku heshiinay. Ayada wadankii u aadayay tiri, sidii u ilaashataa. Marka wuxuu ka jaray in kaamiradii ay furaysay oo ay dhahaysay tus meeshaa jiifatay, derbiga kugu aadan iyo naagta, inuu dhaho no, waxaas kuuma ogoli. Adigu waxaa dhacday tiri, warkay ku daalina, in Iskandariya meel fog oo gobol uu idejiyo. Ayadu wuxuu u joogaahay tiri wadankii uu ka imaaday. Taleefonka waxaa lagala hadlahay tiri meelihii lagala hadli jiray le WhatsAppka, iimaha, Viberka, Facebooka, meelahaas le lagala hadlahay tiri. Ayada waxay u malaysaa meeshii in loo joogo. Ninkii hooyaday uga doontay, sooriyi adduunyo iga bixiyey, guri kaala arag ah oo waxaan ku aqalgalnay tiri qasri ah moodid, inkastuusan alaab iyo adduunyo ii dhigin oo ii kireeyey. Kabacdina wuxuu ballan ii qaaday inuu i wadaayo. Waxaa dhacday tiri marka aniga waxaan iska ahaa qof qaxooti ku jiree oo wadankan qaxooti ah ka yani laga iska diiwaangeliyaa. Dee nasiibka hadduu ku caawinayay tiri, ama adduunyadu Ilaahay uu kuugu talagalay ku aflixdo oo ku aflixiyay, isagoo ii raadinaya qaabku igu wadi lahaa oo weli naagtan aysan fashilmin, ayuu inki ii soo baxay. Qaabkee marka gabadhan looga soo tegay? Ilaan waxaa waa loo shaqaynaye. "Abaay, waa xanuunsanahay, waxaan rabaa inaan sanad iska nasto oon shaqaale iyo qadaamo dhan iska dhaafo." "Heblaayo, wiil walaalkayaan kugu darsanaa wadamadaas joogee, si aa qadaamo uga nasatide." Waxaan hadal ku iriya tiri, "Maalinkaaga ugu darsatid, naga daa ninkeyga naag u shaqaynaayay, asagaa markaas la aqalgali rabaayay," tiri. Adigu markii dambe waxay tiri wiilkii sidii aan ku aqalgalnay. Waxay ogaatay tiri markaan cagaha dhigtay wadankii uu joogay, asagaana u sheegayay tiri oo dhahay, "Heblaayo, waxaan rabaa inaan intaasaan kaa qarinayo abaayo, halaanka bacdi kuma sii qiyaami karo, been kuma sheegi karo, weligeedna igama shakinay tiri.
Marka asxaabey, intaa codaa idiin saaraya. Waxay dhahday marka
Heblaayo, aniga waa isguursanay. Naagtii way aamini weysay. Ninkii wuxuu dhahay, "Baay, aniga gabadhan waa isguursanay, dee adduunyada waxaan lagu arkayn ma lahan, saas ula soco." Adigu waxay tiri way isku dardarsantay. Anigay bilowday inay telefoonkaygii 24-ka saac soo wacdo, ay aflagaadayso. Adigu marka waxaan dhahay tiri, "Abaayo, ninka markii aad rabtid inaa ilaashatid, indhihiisa iyo sankiisa iyo afkiisa iyo meel walbaa la ilaaliyaa, ma ahane ninka naagaan ka ilaalaa keliya ma ahan, waxaas macnaha aqli ma ahan." Adigu un waxay tiri waxay bilowday inay naago igu soo naago macnaha ay iga soo adeejiso wadankii aan joogay, isoo raadiyaan, dagaalo badan iyo buuq badan ay igeliyaan. Adigu markii dambe ninkiyaa wuxuu dhahayay tiri, "Haddii aad gabadhan faraha ka qaadi weysid, ani adiga waa kala tegaynaa." Sidii ayaa waxaa dhacday tiri in naagtii faraha iga qaadi weyso, 24-ka saac weerar iyo dagaal iyo buuq.
Aniguna hadda wadan oo sharci lahaan joogaa. Marka waxay dhahday ma ahan in oo la idili karoo kale ay weerar igu soo qaadi karaan, laakiinse adigu saasoo kale ila maaganaayeen ama qaab shirqoole in la igu dilo. Markii dambena ayadii ayaa sidii lagu furay ayadoo haysata shan caruur ah. Anima ku qaldanahayay tiri, ninkan ayadaa noloshii iyo wixii oo dhan iska dayacday. Bini aadamkuna waa isguursadaa, naagaha noocaan oo kalaana way mudan yihiinay tiri in oo lala guursado ninkooda. Gabadhan marka waxaan rabaa wixii aragtidiina ah, bal idinkuna sidaa u aragtiin inaa ila soo wadaagtaan, in gabadhan ay gabadhan gurigeeda dudumiso ee ninka ka qaadato ma ku qaldaneed mise waa ku saxneed? Qaybta commentiga igula soo wadaaga. Naagtii hadda ninkeeda ilaashan weydana naag kalaa u ilaalinayso, naagtii ninkeeda haysa weysana naag kalaa u haynayso. Saas ogaada gabdho. Asalaamu calaykum.